Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaa heergeed fadhiya warram. Haddaan ka hor nimaa wuxuu yidhi geedkan haddaan laga guurin goronyo heeryaysanna waa imaan doontaa. Waxaan uga jeedaa nin Dulyar la yidhaahdo aariyooda qandhariya ku fildarro badan, intuusan riyoonin ka horow hees dhegansada la yidhaahdo Roobow doordha ka kadibna waa seexaye. Wuxuu ku riyooda Roobooboo loo doorta madaxweynaha Koonfur Galbeed, Axmed Madoobena Jubbalandow madaxweyne ka yahayoo Abow Mansuur oo kale ah. Puntlandna waxaa loo doortay Fu'aad Shongolo. Wa isla riyadiyo Cali Dheere iyo Koba ku tukadana Hirshabeelle iyo Galmudug aa loo kala doorta. Axmed Diiriye ninka la yidhaaho Abow Cubayda waxaa loo doortay Somaliland. Muggaasaa Dulyar fadhiisi soo yiriyo naxtin asagoo hareeraysan. Riyadaas ilaahayaan horta ka megan galnay. Dulyarnayow mar dambe inya seexda waxaasoo kale noogu riyoonin, qandha riyo xun ha qaadeen, yow naba seexanin.
War adeer, koonfur ha ku riyoodee, inuu Somaliland ku riyoodo mabay haynba.
War miyaadan maqal dul yar dulmi kama dhammaado, dudulna ciidi kama dhammaato? Maxaad noogu sheegaysaa riyadiisa?
War Dul Yar asagoo soo jeedaan run ka weyneeye, asagoo hurdaya warkiisaa noo keeninin.
Warriyada Dulyar waxaa ka mid ahaa in wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya loo doortay hogaamiyaha guud ee Dacash ninka hadda ah.
Shakfir aa lagu yidhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, ilaahayna ma tusa waxaas.
Maxaa lagaa tusaa qandha daaman ku miin badana meeya kaa duq raba.
War Xasan Daahir isaga maxaa loogu riyoon waayey?
Adigu ma ku riyoo laheed ruuxu rorog fataqa kaaga yidhaahe?
Riyadiinna Ilaahay nama tuse, aan runta idiin sheegno.
Xabad ha noo sheegin. Haddaad riyadaan yar beentaa diidda, xaan runtaada haddaa ku falaynaa.
War guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug oo ay yidhaahdeen baarlamaanku xilkaa laga qaaday, nin baa gabay ka soo saaray. Wuxuu yidhi: cudurkii iyo xanuunkii in badan shacabka cuuriyaanshay, dulmigii caddaa iyo fidnadii caadda sare gaadhay ayay soo celceliyeen raggii caanka ku ahaaye. Cali Gacalba cadaaduu ku gadan caanaboori.
War ganacsada ma uu isu beddelay?
War adeer, waxa weeye ninuu dhallaan ku ooyaaba wuu iska dhira garaacdaa.
Yaa dulmiga caduma Cali Gacal kaligiisa meeqaa dulmilow maha fadhida ma sheegtido.
War dadkan loo turi maayo, waxna loo tari maayo. Sababta ma idin tusaa? Tiradii u badnayd ninka toogtay ee laayey taageeray u hayaane, sidee looga tagaa mase loogu turaa? Timir weeye bislaatee.
Maxay kugu taallaahe? Uu kala tashto, waana laltaliya, waana laga tashtay. Tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani. Isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed.
War ninkii TM ka sababa ku qarxay waday hadduu uu soo sharax ma dooran leedeen?
Intaan ku huraynaahe talaxumaa mahaasna dhigtay.
Ceebtiinna maaha ee waa caadadiin ee Somaliland ku dayda.
Aryaa ma maqlinoo dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac, qowdhaanow dhinac ka raac.
Warnimiyaw geeka geelleyan iyo wareegsana galaanka jirna gobayan intiriyo hayan. Madawiine kuhigeenkii Galmudug hatta mooshin lakusheeniya leeri. Hata geel lama dhali, hata geel lama dhali. Reer Galmudugna warku usuga ee makasooda usanba gorodaasan. Wallaahi aan la yeelayn oon bilaahi la yeelayn. Miyaa hadda kaas lala soo celinhayaa? Miyaa kaas la diidahayaa? Yaa diidi karo? Mooshin baa laga keenaya. Wallaahi aan laga keeni karin oo bilaahi laga keeni karin ninkanaga yalayn. Dadka reer Galmudug qalad ha ka fahmin, dad xun ma aha. Xoogaa madax falluuq xagga maamulka ah ayay qabaan. Taasaa keenaysa marka inay iska daba qayliyaan iyo mooshinada iska godlanaya hadba.
Reer Galmudug may moogiina kursiga inoo halkoole ee oo Galmudug dhan wada fadheedu korna.
War meesha waxaa isku haysto jinni iyo jinni aragaa isku haysto.
War madaxdii Geedland go'aan bay soo saareen. Waxay dhaheen marka koowaad haddaan shirka madaxweynaha aan aqbalayno, amniga meesha lagu shiray waa in laga tashado. Go'aamo hore aan ku heshiinin waa fuli waayeene, waa in gacan saddexaad meesha ay goobjoog ka ahaato.
War nimanku faragelin shisheeye in laga maarmo miyaa dhibaysa? Waa maxay gacanta saddexaad oo ay sheegayaan? Gacantoodu geed ha ka lulatay.
Ha cunin madaxweynayaasha caloosha ka nudgo'e.
Warnimada maanta baarlamaanka waa kulmeen.
Mooshin ma la keenay mooshin?
War barkii Cabdi Xaashi ma jooginin yow. War laba maamul goboleed waay, maxaa iskugu daray adiga?
War goorma u yeeshay
Laba maamul goboleed.
War wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating isagoo ka hadlaya xarunta Qaramada Midoobay wuxuu yidhi Janaayo 2016-kii markaan Soomaaliya tegayey, madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay lahaayeen xidhiirka ayaannu jaraynaa dowladda dhexe, haddana ayagoo weli sidii dhahaya ayaan ka soo tegey.
War dulmiga iyo shiddaduba waa asaga, muxuu dhegaysanayaa? Hadduuse dhegaystay muxuu ugu geynayaa dadkaas?
Wacdaraha socdiya waan arkaa weelbannaysiga.
Yaa xumbaal Maykel Kiitiga la sheegaayo Oromow ahaay.
War labadaas waan gartaye, xumbaalku waa kee?
War nimanyahow, Nicholas Haysom canfar ma ahana, waa South African.
War maahmaahda ma taqaaniine, nintaad qaaday xumbo cuska weeye.
War mahmaah ma taqaanida, majadhiiqo midba mugaa la bixiyaa waaye.
War maahmaahada inku ku dheelen midig iyonay bida lamba markoole dhigeew.
War mahmaan ma garanaysiine, baddu geed la qabsado ma leh.
War labada aqaloo mid maqan yahay dastuurku ma ogol yahay in kalfadhigu furmo?
War dastuurka qabi kama baxaniyo.
Salaad xadlaga fuurbuure.
War mayba ka dhirfana hilimoodii dulyarka hilimooday aw Mansuura baydhowlan dooridii leey aw Shariif yeedorooga.
Arooya hilibownaxow ahaay.
War war ma haysaane, Kismaayo nin naag iska dhigay oo farxii okay la baxa lagu soo qabto.
War kaasoo kale wacan baa laydhaa.
War degmada Huruwaa weeye meesha wiilku isku gubay, nin maranuna ahaayo maskaxda looga.
Maandhow intuu ka maray baabuurka.
Arooya wax ma ogidiina, Tawfiiq waayo maha ninku islaantiisa ku gowrac dufku buxuhu lama todoba kaliyahayna isqabeena ka war.
War hindiyu meelilanka naagdis inti bireey jawaanki ridi saldhigga booliska jeey madaja meeli tararkasi maynan sabab haayay lama reg oo gurujay reedyay maraayanga dariishada ka aragiliki.
War miyaydnaan maqal duufaanta Maraykanka iyo Filibiin ka dhacday?
War Filibiin iyo Maraykanka maxaa kaa galay? Cadaada maa ceel ka qodatid?
Adeerow bu'aale maa beerka falita adugu.
Infilaweysa ayaan taba way haysa.
Ore aan ugu kala wada xilligaad waalin jirteen baa la gaadhay, waxyo waan caqligaba lahayn.
Ina waanying maykoaase gaalka iyo mooski lagasheeniya afgoyni isbaarlanka dhikidi kiyan.
Waxaanu inay maran yihiin mug horaan arkee iga wad warkooda.
Ka fiirsa waryaa warkaas.
Igu taaban, ha igu taaban. Wejigaaga weercaana ha ku labeensadeen.